Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Injiriisa oo degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan taban ciyaareedkan oo qayb ka ah tartanka markan Xarash iyo Madax. Gobolle waa ay baaseen ugu dambeyntii qaadka dhexe markan lasoo turayuu ahaa. Ciraanka lambarka 10aad ayaa kubaddaasi ku xaday, waa la soo saaray, waase lagu laba celiyey. Waxaa goolkaasi dhaliyey meel fiican markan garabkaa la soo dhigay. Waa kan Bashiir Shiri bokis ku soo dhigay. Hayaaye, weli weli Tonel, goolka labaad ee ciyaarta iyo dhaliyan ciyaartooyda deegaanka Gobolle ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxayse doonayaan inay guul ku soo gabagabeeyaan tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo goor sii horeysa ay macsalaameeyeen ama tartanka ay sagaareen. Tonel ay ciyaarta noqotay. Goolka labaad ee ciyaarta ayaa Xamarweyne laga dhaliyey. Ogowse Gubadleyna waa hartay hadday guulaysato iyo haddii kaleba Xamarweyne kaba sii daran. Geeskaa la geeyey, Shira ayaa bokiska soo dhigay. Muxudiin, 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 waa Cabdiraxmaan. Xamarweyne aduulaana markan wanto bokiska ayay la sii galayaan. Oo birta, birta ayaa ka beenisay, waase gool kick. Darba ayuu gool ka aadiyey ciraanka weerarka ee degmada Xamarweyne, laakiin birta ayaa ka beenisay, waana Anas. Ciyaartoyda Warta Nabadda waa kan Anas iyo fursaddii uu biraha garaacay, birta ayuu kubaddaasi ka garaacay. Jaalla ayaa la siiyey Bashiir oo gool dhaliyey, goolna caabiyey Master Shire kadib kubadda markuu daahiyey. Red card, red card ayaa la siiyey Bashiir Cumar oo goolka hore ciyaarta dhaliyey, si la mid ah goolka labaadna caabiyey kadib markii uu kubadda daahiyey. Roose ayay qaateen ciyaartooyda deegaanka Gubadley. Dhaliyaha goolka hore, caabiyaha goolka labaad ayaa ciyaarta laga saaray. Meel fiican Xamarweyne, Xamarweyne afka hore goolka waa loo dhigay, bannaanka la soo dhigay. Wow, fantastic goal! 2 gool iyo gool ee ciyaarta ka dhigan ciyaartooyda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gubadley gool ayaa laga soo celiyey, Gubadley gool ayaa laga soo celiyey. 2-1 ayay ciyaarta ka dhigeen, 2-1 ayay ciyaarta ka dhigeen. Garabka ayuu ku soo qaatay, wuu soo jeetamay, wuu soo jeetamay, ugu dambeyntii shabaqa ayuu dhigay ciraanka qaybta weerarka. Waa kan Cabdiraxmaan soo tuura, Cabdiraxmaan baaski. Waa kan duulaan markan Muxudiin afkore goolka, Muxudiin bokiskuu la aada kubadda, penalty ama rigoore? Rigoore ayaa loo dhigay ciyaartoyda deegaanka Gubadley. Wuu ka dhigtay, waa la kala tuuray sidaa awgeed garsoore waxay doonayaan inay guul. Cabdullaahi ayaa u taagan penalty ama rigoore. Yaa Cabdullaahi, 3 gool iyo gool. Gubadley way saddexaysay, isaga ayaa lagu galay penalty, gool ayuu suu bedelay. Waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Master Digfer, 3 gool iyo gool. Waa la soo gediyey kubadda meel fiican. Wow, fantastic goal! 3-2 ayaa Xamarweyne ciyaarta ka dhigeen. Mid ka mid ah goolasha ugu quruxda badan tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Goolkii quruxda badnaa ee Xamarweyne dhalisay. Daadir ayaa soo tuuray, waxay ku dhacday lambarka 9aad, sidee tahay ayaa lagu laba celiyey. Hambool ayaa laga dhigay.
Ciyaartiina way soo ilaatay 3 gool iyo 2 goolla waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda deegaanka Gubadley oo guud ahaan tartanka macsalaameeyey. Xamarweyne si lamid ah iyagana tartanka.